Bannaanka ayaa u soo baxay dagaalka siyaasadeed u dhexeeya taageerayaasha iyo mas'uuliyiinta la shaqeeya Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, iyo sidoo kale mas'uuliyiinta taageersan madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Dagaalka oo u muuqda mid hal dhinac ah ayaa waxa ay dhinaca Xasan Sheekh Maxamuud ay bilaabeen in ay si toosa u weeraraan mas'uuliyiintii la soo shaqaysay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo ay dadku wada ogyihiin waxqabadkii caasimadda iyo gobollada dalka ay ka sameeyeen. Dagaalkan siyaasadeed ayaa u muuqda in ay labada dhinacba muddo dheer ay isku hub urursanayeen marka la eego dagaalkooda oo ah mid afka ku eg, laakiin dadka khubaradu ay sheegayaan in suuragal ay noqon karto in dagaalku uu noqdo mid gacanqaad dhalin kara marka laga saanqaado raadadka siyaasadeed ee ka dhalan kara hadallada xanafta leh ee isku durayaan labada dhinac. Wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa waxa uu si toosa u sheegay in dagaalka iyo howlgallada ka socda gobollada dalka in dadka baraha bulshada intooda badan ka falcelinaya in la hubeeyo dadka loo yaqaan macawiisleyda in ay yihiin taageerayaal oo ku sheegay inay yihiin CBB oo loo soo gaabiyey cayayaanka baraha bulshada. Waxaana uu tilmaamay in mas'uuliyiin ka tirsan dowladdii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo u adeegsaday inay ku fashilmeen habmaamulkii siyaasadda iyo nidaamka dalka in ay adeegsanayaan ereyo ka badbadin ah oo ka dhan ah howlgallada socda, waa sida uu hadalka u dhigay. Axmed Macalin Fiqi kama gamban inuu si toosa u weeraro mas'uuliyiintaasi, walow aanay si dhaba loo shaacin, laakiin waxaa jira hadallo aad loo hadlayo oo arrintaas ka dhashay, waxaana dad badan ay ka falceliyeen hadalka ka soo yeeray Axmed Macalin Fiqi oo ah wasiirka arrimaha gudaha xukuumadda Soomaaliya. Sidaas oo kale, la taliyaha dhanka amniga madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, Xuseen Macalin, ayaa waxa uu sheegay in dadka baraha bulshada aadka u weerarayo howlgallada iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyada ka socda gobollada dalka ay yihiin xubno ka tirsan dowladdii Farmaajo. Xuseen kama gaban arrintan, waxaana uu sheegay xilli dood adag oo arrintaa ku saabsan uu ka qaybgelayay in ay dadkaasi rabaan in ay jalaafo u dhigaan howlaha hadda socda, waa sida hadalka u dhigay. Mas'uuliyiin kaloo ka tirsan dowladda dhexe federaalka ayaa qudhooda si toosa u weeraray mas'uuliyiintii ka horeeyey ee dowladdii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ee madaxtooyada ku wareejisay Xasan Sheekh Maxamuud. Dhacdo ku cusub ma ahan arrimaha siyaasadda marka la eego, waayo waxaa dhowr jeer sidaasoo kale eedeyn isku jeedinayeen mas'uuliyiin xilal kala duwan dalka ka soo qabtay. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed oo u muuqda inuu dagaalkan dhinac ka qabsanayo ayaa waxa uu sheegay in dowladda aysan lahayn hadaf ama qorshe siyaasadeed oo lagu hagayo gobollada dalka, gaar ahaan meelahay dagaalada ka socdaan. Waxaana uu sheegay in loo baahan yahay in halkaa la gaarsiiyo nidaamka ama maamulka dowladda. Taasi waxay cirka ku sii cakirtay qorshihii siyaasadeed, waxaana durbo bilowday in la diyaariyo dhaliilo iyo eedeyn ka dhan ah madaxweynihii toddobaad ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed, oo xilligii doorashada eedeymaha ugu culus ay u jeedinayeen taageerayaasha iyo dhinacyada siyaasad ahaan la safan Xasan Sheekh Maxamuud. Shariif Sheekh Axmed ayaa furi doona jiha cusub oo siyaasadeed marka la eego eedeymaha isku jeedinayaan dhinacyadan. Waase haddii xubnahan inta badan bartay in ay dhaliilaan mas'uuliyiinta ka aragti duwan Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya ee la doortay bartamihii May 2022, waxaana intooda badan dhaliishooda ay u jeediyaan inay dib u soo faahfaagaan ceebahooda siyaasadeed ama waxyaabahay u arkaan in lagu dhaliili karo. Baraha bulshada waxaa aad ugu baahay muuqaallo kala duwan oo iska soo horjeeda. Waxay tilmaamayaan sida siyaasad ahaan ay isku weerarayaan dhinacyadan. Dhinac wuxuu wataa muuqaallo ka dhan ah Xasan Sheekh Maxamuud oo bannaanka soo dhigaya tallaabooyin uu qaaday, halka jawaab looga dhigay muuqaallo kale oo bannaanka soo dhigaya waxyaabihii qaladaadka siyaasadeed ahaa ee ka dhacay madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Sidaas oo kale qorshuhu wuxuu yahay in la soo bandhigo Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee Soomaaliya oo haatan ah oday siyaasadeed, mar kalena doonaya in uu u tartamo xilka madaxweynaha kuna adkaatay inuu kursigaas ku fadhiisto. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si degdeg ah ugu soo laabtay dalka Maraykanka, waxaana qorshuhu ahaa in lasoo gabagabeeyo shirka golaha Qaramada Midoobay.
Maalinta beri ah oo ku beegan 27-ka Sebteembar 2022, hase yeeshee waa uu ka soo degdegay. Safarkiisa ayaa lagu macneeyey dhowr qorshe. Dadka qaarkood baraha bulshada ayaa aada ugu hadlayaan arrintan, waxaana ay sheegeen in Xasan uu usoo degdegay in uu dareemay culays siyaasadeed oo dowladda dhexdeeda. Sidoo kale waxa uu dareemayaa culays dhanka amniga ah. Dhaliilaha uu ku batay ayuu rabaa in uu mar kale weji kale u yeelo. Balse dadka taageersan lana dhacsan siyaasaddiisa ayaa waxay ku doodayaan in Xasan Sheekh Maxamuud uu go'aankiisuba yahay in uu shirkaas uu gabagaboobin uu ka soo tago dalka Maraykanka si uu u sugo war murtiyeedka ka soo bixi kara. Haddaba marka la eego sida ay wax u soconayaan, eedeymaha kala duwan ay isu jeedinayaan mas-uuliyiinta iyo xubnaha kala duwan ee la kala safan Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Xasan Sheekh Maxamuud, maxaa ka dhalan kara?
Waasan Media, mar walba iyo meel weliba aad joogto ku xidhnow si aad u hesho wararka, macluumaadka, warbixinnada iyo dhammaan dhacdooyinka caalamka ka dhacaya.